Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed dacalada adduunka kala joogaan. Mar kale waa 5, waa 16-ka bisha afraad sanada 2019-ka. Maanta waxaan la joognaa hooyo Risaale Bare Xasan, hooyo Soomaaliyeed oo 12-kii bishan Jimcihii lasoo dhaafay aan muslimiinta usoo bandhignay dhibkeeda, taas oo dhibaato kala duwan oo dhanka nolosha, gaajo, gurilaan, macluul, dayac iyo duruuf adduun ay ka muuqatay. Hooyadan Soomaaliyeed, falilaahi alxamdu, wax ka yar 4 beri waxaan Ilaahay subxana watacaala uu nagu guuleeyeyna karsiiyey, muslimiinta Soomaaliyeedna ay kasoo jawaabeen lacag fara badan. Laba guri baa loo dhisay, musqul baa loo dhisay ama loo qodahaya oo hadda diyaar ah. Waxaan gacanta ku haynaa lacag $10,000 ah marka laga reebo wixii lagu soo gaday alaabta, wixii lagu soo gaday cunada, wixii lagu soo gaday adeega kala duwan iyo lacagaha kaleeto oo dadka ay usoo direen marka laga reebo oo waxyaabo kala duwan ay ku qabsatay. Waxaan ku haynaa gacanta lacag $10,000 ah ama u dhiganta 1 malyan oo lacagta Kenya. Maama, qabo lacagtan nagana guddoon. Waa $1,000 kow, waa 1,000 kale laba, $2,000, $3,000, $4,000, $5,000, $6,000, $7,000, $8,000, $9,000, $10,000. Waa 1 malyan oo lacagta Kenya u dhiganta 10,000 oo doolarka Maraykanka ah. Muslimiinta Soomaaliyeed, si farxad kal iyo laab, kalsooni iyo ay ku dheehan tahay bini aadanimoba, waxaa idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa qof kasta oo Soomaaliyeed oo muxsin oo bini aadan nimo jirkiisa ku jirta oo ka danqaday ilmada oohinta iyo dhibka hooyadan Soomaaliyeed oo noo sheegtay maalinkii inay habeenkii gaajo la seexan weydo, habeenkiina ay biyo cabto, gaajana ay lasoo toosto. Dad Soomaaliyeed oo badan baa ka danqaday, magacyadiina meesha kuma soo koobi karno, rag iyo dumar. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa akhii aada qaaligu ah, hawshan muddo badan aan iskala soo shaqeynaynay, Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo kamid a ducadda Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Runtii ma soo koobi karno dareen, kuma soo koobi karno hadalla, kuma soo koobi karno. Dhididkaasi ma aha kulayl, waa farxad iyo runtii sidaan aan aadka ugu qeereysanahay isbedelka hooyadan ka muuqda. Maama Risaalo, bal dadka Soomaaliyeed dareenkaada waa sidee? Maalinkii sidee ahayd, haddana sidee tahay?
Hadda dareen ma qabo, farxad baa igu jirto. Maalinkii hore si rafaad iyo silac iyo saxariir inaan ahaa, waa midaan suuqa iyo wadaadada u tagay.
Waad ilmeynaysa.
Waan ooyahayoo ilmada iga socotay.
Rafaad buu ahaa.
Wadada intaan sii socdayna laba koor mid ayakaaba i arkaya islaameed biyo inaan ka shubtay, waan socon waayey.
Markaan kuu imaanay dhowr jeer baad biyo cabtay.
Suuqi kolkaan tago isii qaaday gabadha islaam, kolkay isii qaadayna laba meelood baan galay. Haddana saaka salaadii caana cabkaan bilaabay baan ku joogaa. Aada iyo aad baan u farxay intaan sidan ii gashay. Ilaahay khaatumada ha u soo biyo maalinka yoomalqiyaamo, intii jannada ku warowday Allaha ka dhigo, oo mataday la baxeen durduraan go-oynin iyo daaradaha janno Allaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Siliciyo saxariirtay iga baxiyeen siday iiga baxeen sideedii ayakana Allah wax walba ooga bixiyo. Inta san Allah ku toosiya, Allah u naxariisto.
Marka waxaad xaqiijinaysaa lacagta inay kusoo gaartay?
Lacagta way soo gaadhay, waan dhergay, farxad keliyaan dhabta oogu haystaa.
Guud ahaan muslimiinta Soomaaliyeed ee soo caawisay hooyadan Soomaaliyeed oo aan muuqaalkeeda ka sii daynay warbaahinta Star oo bahwadaag ah TV-ga iyo idaacadda Star FM, waxaan oga mahad celinaynaa dadaalka iyo codsiga ay kasoo jawaabeen hooyadan Soomaaliyeed. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Ifo.